Iyagiibaa 120 milyan ah, meelay kala qabsadaan bay laa'iyi. Hadday meel heleen, iska daa shaqaale, urteedaanad urinayn, mayagaaba ku oggolanaya gudaha inaad soo gasho. Mandiqa amniyay noqonaysaa, ciddaan soo agmari karayn. Xagga qaanuunka laftiisa, qaanuunkoodaa ka shaqaynaya, qaanuunkoodaa ka shaqaynaya sida itifaaqiyadda ku qoran.
Baasaboorka Itoobiya ee laga heli jiray magaalada Jigjiga ee caasimadda maamulka Soomaali Galbeed ee dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka ay xoogga ku haystaan iyo mustawaqihii laga jiran jiray magaalada Togwajaale, dhammaantoodba waxaa xilligan ka helaysaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaana bannaanka u soo baxay markaasi digniintii iyo shirqoolkii uu goor sii horreysay ka diray ama ka digay shiiqa ugu caansan magaalada Hargeysa, Sheekh Shacbaan, isaga oo sheegay in xabashidu uu qorshayaashooda iyo sirdoonnadooduba ay si xawli ah iminka ku socdaan. Waxa ay magaalada Hargeysa ka fureen markaasi dugsiyo iyo sidoo oo kale iskuullo lagu baranayo luuqadda xabashida, iyada oo sidoo oo kalena shacabka Somaliland loogu baaqay in ay qaataan baasaboorka iyo sidoo oo kale markaasi mustawaqaha Itoobiyaanka, halkii ay dhibta uga mari jireen ee Jigjiga iyo sidoo oo kale Togwajaalana ay si fudud ku helayaan oo magaalada Hargeysa loogu keenay. Sidoo oo kale hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka Itoobiyaankana ay xafiis ka furteen Hargeysa, halkaasi oo ay dadka ku siinayaan mustawaqada iyo sidoo oo kale baasaboorka Itoobiyaanka, halka sirdoonka Itoobiyana uu dugsiyadii iyo sidoo oo kale iskuulladiiba uu furay. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa ee Nuux Taani uu ku sagootiyey magaalada Wajaale ee tababarka loogu diray dalkaasi Itoobiya waxaa loo qeybiyey dareeska ciidamada Itoobiyaanka, iyada oo mushaaraadkoodana ay bixinayso wasaaradda difaaca dalkaasi Itoobiya. Waxaana dhowaan la keenayaa magaalada Togwajaale, iyadoo askartii ay soo fakatay ama tababarkan ka soo carartay ay xogtan dusiyeen. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii laygareeya, dhammaantiinna bulshaweynta Soomaaliyeed sii gaarsiiya, YouTube-keenana subscribe saarta, gambalaalkana furta. Ku mahadsanidin. Sheekh Shacbaan waa mid ka mid ah culimmada ugu caansan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaana Janwari 2024 uu caddeeyey in xabashidu qorshahoodu uu yahay in dhammaanba dhulka Muuse Biixi uu ka iibiyey ay ka hirgelinayaan dhaqamadooda, shuruucdooda iyo sidoo kale markaasi xataa markaasi luuqadooda ay dadka barayaan. Sheekh Shacbaan hadalkiisa waa la dhayalsaday, balse Itoobiya durbadiiba sirdoonkoodu waxa uu bilaabay dhagartii uu la doonayay shacabka. Waxa ay baasaboorkii Itoobiyaanka ee laga qaadan jiray magaalada Jigjiga, rafaadka iyo dhibtana loo mari jiray, xilligan aad ka helaysaa dhaqaale yar, sida oo kalena markaasi mararka qaarkoodna aad farihi ku helaysaa gudaha magaalada Hargeysa. Hadda ogow, baasaboorka Soomaaliya lama ogola in laga qaato Hargeysa. Haddii aad qaadanaysidna si dhuumaalaysi ah ayaad ku helaysaa, halka baasaboor Itoobiyaanku uusan dhib lahayn oo si deg deg ah markaasi aad ku helaysid. Sababtan ayay Itoobiyaanku ka dhigeen in ay tahay iskaashiga xiriirka markaasi u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, ayna doonayaan in baasaboorkooda si deg deg ah looga qaato Hargeysa iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo dhib iyo rafaad laga mari jiray. Waa kana hadalkii iyo digniintii uu Sheekh Shacbaan shaaciyey maalmo ka hor markii heshiiska la galay, isaga oo shacabka digniintii ugu dambeeyey u diray una sheegay inaysan ku kadsoomin dhaqamada xabashida ee ah waxbaynu isdhaafsanaynaa iyo shacabka ayaan shaqaale iska dhigaynaa ama shaqo siinaynaa.
Nin Soomaaliyeed baa berigii xuduuddan la samaynayey ayuu aada uga gebiyey, oo nin waliba beelahan u dhashay ayaa aada uga gebiyey. Waxba yaan lay kala qoqobin qoolashaan dego ayaa gabaygiisa ka mid ahay. Waxba yaan lay kala qoqobin qoolashaan dego. Halkaa aad ha loo ego, waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Gabaygii baana wada haynin, laakiin waa nin macruuf oo dhowaan soo gaadhay oo tafiirtiis inay nala joogto. Dadka indheergaradka ahi way ka hadleen. Nin baa u jawaabo, wuxuu yidhi: waar shaqaalaan kuugu jirine, meeshu waa shaqa abuur, dad baa ka shaqaynaya, dhaqaalaa laga helaya, intaasoo qof baa ka shaqaynaya. Labadaa qof way kala horreeyaan. Midna wuxuu eegayaa waxay noqon doonto, midna wuxuu eegayaa maanta maxaan afka gashadaa. Dadka qaar baan arkaya odhanaya meesha shaqaa laga helaya oo shaqa abuur bay noqonaysaa. Iyagiibaa 120 milyan ah, meelay kala qabsadaan bay laa'iyin. Hadday meel heleen, iska daa shaqaale, urteedaanad urinayn, mayagaaba ku oggolanaya gudaha inaad soo gasho. Mandiqa amniyay noqonaysaa, ciddaan soo agmari karayn.
Xagga qaanuunka laftiisa, qaanuunkooda ka shaqaynaya, qaanuunkooda ka shaqaynaya sida itifaaqiyadda ku qoran ee dee caalamka macruufka la yaqaano. Waa see safaaradoo kulmay noqonaysa. Dhan walba in laga diraaseeyo oo la iska daaya caadifaddu aad bay noogu fiicanta. Haddii 60kii aad tirahdeen waan caadifadoonnay oo caadifad baanu Xamar ku qabannay, caadifadda caadifaddii ka darnayd baynu samaynaynaa imika, waayo tani meel laga soo noqonayo maaha, waa one way, waa la geli mooy. Waxa weeyaan walaalayaal, aynu dib isugu laabanno. Caadifayna ma anfacayso, mustaqbalka ubadkeenna ayna anfacaya. Ilaahayna aynu u toobadkeenno. Maamulkana waxaynu leenahay qadiyaddaasi waa qadiyad aad u khatar badan ee ka laabta, Ilaahay kaga baqda. Ilaahay waa idin weydiin doonaa, ka laabta. Maantay maraysaa isafgarad oo aanay weli qaraar ahayne. Maantaa dhowdiin, maantaa dhowdiin, maantaa meel ay ka laabata joogtaan. Nin baa beri lagu yidhi inta show deyn lagu yeeshay ayaa la yidhi seera waal, reerihii ha moodaan inaad waalatayoo deyntii ha kaa dhaafaan. Wuu seera waalo, daasaduu tuuro, meelahaasuu dhaqdhaqaaqo. Muddo markay ka soo wareegtaa la yidhi waar way sabreene, tee iska soo laabo. Meelaan ka soo noqdo ma joogo buui, meelaan ka soo noqdo ma joogo, waalidiibu ku wadi. Iyaynagu noqonin meelaan ka soo noqdo ma jooge, aynu maanta ka laabanno, Ilaahayna aan uga baqanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna haynoo ilaaliyo, dalkeennana Allah haynoo dhowro, dunyadeenna Allah haynoo ilaaliyo.
Haddaba kaartadan yaa u dejiyey Xabashida ama Itoobiyaanka? Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in kaartadan ay u dejisay. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa u dejisay kaartadii lagu soo afjaray jabhaddii ONLF ee ah in la sameeyo ciidamo Liyuu ah, sidoo kalena Soomaali ah, si loogu jabiyo Soomaalida ONLF ku biiraysa ee dagaalka uga soo horjeedo, magacyo qaldanna loo bixiyo jabhadda. Waxaana xogtaasi iyo sirdoonkaasiba sameeyey taliyihii guud ee ciidanka markaasi Ingiriiska oo markaasi ahaa jenaraal ciidan oo xilligaasi Meles Zenawi kula kulmay magaalada Addis Ababa, safarna ku mariyay halkaasi. Wuxuuna ahaa ninkii sameeyey xukunkii ahaa ama taatikadii ahayd ama kaartadii ahayd qaybi oo xukun. Haatan siyaasadan iyo sidoo oo kale markaasi Itoobiyaanayntan lagu wado shacabka Hargeysa iyo sidoo oo kale Boorama iyo guud ahaanba gobolada waqooyiga, waxa ay markaasi dejiyey siyaasadan sirdoonka Ingiriiska oo sidan oo kale Yahuudda ugu dejiyey markii ay qabsanayeen dhulka Falastiin, iyaga oo xilligaasina yiri Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ku yiri qaata baasaboorka Falastiin iyo sidoo oo kale markaasi fiisaha dalkaasi Falastiin. Waxaana boqolaal kun oo Yuhuud ah oo daafaha dunida laga soo ururiyey uu markaasi Ingiriisku u soo daabulay dhulka Falastiiniyiinta, isagoo xilligaasi siiyey fiisaha Falastiiniyiinta. Maantayna waxa ay marayaan heer la dhaho Falastiin dhul ma lahan, inta yar ee go'doonka ahna lagu baabi'iyo laguna burburiyo shacabka, taas oo ah markaasi dhibaataynta iyo sidoo oo kale markaasi jaa'ifaynta dowladda Ingiriisku ay kula kacayaan shacabka muslimiinta ee ku sugan daafaha adduunyada.